Waaranaan u jarnay ee shacabkan loo sheegayo oo barbaganda ahay. Haddana waa ku Axmedow, waa kugu aadi weyna intaa ka xishoota ay waaranaan ka laabna, haddana shacabku sheegtay. Shalay waaranaan u jarnay sheegtay, haddana waa ka laabanay noo sheegtay.
Marka waxaan u malaynaa fashil kuwii hore halka xun baa imaanayo. Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa wuxuu hadda jaanis buu wastaa uu doorasho uu ku qaban karo, laakiin wuxuu gaari doonaa xilli uu korjoogto ka noqdo doorasho waddanka ay ka dhacaysa soo madaxweyne waddanka ah marka xilligaas.
Axmedow maanta doo 5000 ciidan kaysto oo Deni 5000 ciidan kaysto oo Xashiikh oo 5000 ciidan kaysto, ana ma iga awood badan tahay.
Marka waxay ila tahay haddana maanta ciidan uu soo wataa Xamar oo amnigan aragto xildhibaanada ay ku hoyaayaan gubta Ciise Cabdi ilaa warshadaha ka xagga oo hadda ciidan fara badan soo wataa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalinta berito ah waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday iyo sidoo kale shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagu ka arrinsan doona xaaladda guud ee dalka, arrimaha dagaalka Al-Shabaab, abaaraha dalka ka jira iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxdan ayaa wada fadhiisan doona beri sidoo qorshuhu uu yahay, iyadoona markaasi si weyn ay uga doodi doonaan arrimaha doorashooyinka oo ay ka taagan tahay khilaafaad xoogan oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa nooca doorasho ee qof iyo codka ee guud ahaan dalka inay ka dhaqan gelisa rabta, halka mucaaradku ay diidan yihiin arrintaasi. Sidoo kale madaxda mucaaradka ayaa beri ilaa iyo saacadaha hore ee maanta la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si uu beri shirka u furmo. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan hordhignay aragtida ay ka qabaan shirkaas beri ka furmaya magaalada Muqdisho iyo habka ay u arkaan iyo waxyaabaha ka soo bixi kara, iyadoona aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen dadweynaha aan waraysiga la yeelanay.
Shirkaas oo dhowr marba hore u dhacay, ma ahan markii ugu horreysa u dhacayo. Markii ugu horreysa dhowr marna oo fashilanyay, haddana waxaa u malaynaya inuu sidii fashil kuwii hore kii ka xunayn u dhacayo. Ilaan waayo meesha waxaa imaadu hayo waa hogaamiyaal maamul goboleedyada imaadu hayo. Waxa waaye xukuumadda waxa waaye maanta martidii loo yahane shalay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku lahaa Laascaanood Axmed Madoobe maba aqoonsanin wallaahi, maamul goboleed Jubbaland ma aqoonsanin wallaahi. Maantana waxay u yeerteen, asiga u yeerteen Muqdisho uu soo socdaa asigoo baasukihiisa wato. Marka oo arrimihii oo dastuurka oo lagu la isku diidanayne dowladdu waa sii wadaa ilaa hadda, wax ka beddelka jooji la yidhi waa sii wadaa. Marka waxaan u malaynaa fashil kuwii hore halka xun baa imaanayo. Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa wuxuu hadda jaanis buu wastaa uu doorasho uu ku qaban karo, laakiin wuxuu gaari doonaa xilli uu korjoogto ka noqdo doorasho waddanka ay ka dhacaysa soo madaxweyne waddanka ah marka xilligaas.
Maxaa ugu malaysaa arrintaas?
Waxaa ugu meleeyey madaxweynuhu waqtigiisu waa sii dhammaadu hayaa, ilaa haddana waxuu ahay doorasho saasante kuma jiro. Marka waxay noqon doontaa marka madaxweynuhu fadhiiso in la yidhaahdo waxuu ahay nimanka mucaaradka la mid noqo ee dad kale doorashada ay qabtaan oona wax tii hore u dhacdo Farmaajo kale camal inay ku dhacdo oo malayna asigana.
Waxaan aaminsanahay macnaha dee wax meel dhala inaan laga filayn, sababtoo ah shalay waxaa adiga diiday maanta lagaama aqbalayo. Taasaa aaminsanahay. Dowladda haddii ayada ogashahay shalay wixii ay diiday, macnaha haddii shalay wixii ay diiday horta maanta maba laga yeelayo, laakiin haddii shalay waxay ogolaatay, haddii ogolaato shirkaas macnaha wuu miro dhali karaa. Taasaa aaminsanahay. Axmedoobe Iscidani ciidamada faraba waddanka ay la imaanayaan, macnaha waxaan aaminsanahay macnaha inay qalad tahay, sababtaa waddankan nabadaa ka jirto, amniyaa ka jirto, kala dambeynaa ka jirto. Shalay wax horta Maraykanka ma tegi karaanoo macnaha ciidanka ma la tegi karaan? Waa su'aasha. Ma la tegi karaan? Haddaysan la tegi karin amnigooda dadaa sugaayo, waa inay keligood imaadaan wixii oo qabsadaa dowladdaana laga xisaabtamaa.
Shirkaas wallahi aniga hadda najiidta ka soo baxay ila maaha. Dhowr maraa mucaaradka la qaabila saa fashilku soo dhammaaday, haddana kan berri in lagu kala aragti dugnaahay ila tahay. Samacaa jira nin shala waaran loo jaray aanta lagu aadi waa waarankii laga laabtay. Axmedoobe intaan Raaskambooni loogu tegin aa guuto ciidan oo la yidhaha guutada 30aad Birjeex ilaala qaranaa la geeyo. Laba urur Harboola la geeyo, ururna waxaa la geeyey Ceelwaaq. Labada urur Harboole la geeyey gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo saadkoodii iyo caafimaadkoodii qaatay. Asuu ciidanka xataa inta bahdilay oo guulahay gaarin asiga ku faana ciidankiisa ku faansha. Asuu bahal ka ahay magacii loo baxshay Birjeex ee xoogga dalka u baxsheen oo maleeshiyada uu kala yimiday dowlad deegaanka ula baxay Birjeex, guutada Birjeex ula baxay, guutahana Birjeex loo baxsho ciidanka qaranka ah. Asigoo intaas sameeyey haddana Raaskambooni ciidan la geeyey. Raaskambooni ciidanka jooga ku duula. Markuu ku duulaana Kismaayo amnigeeda waxaa gacanta ku haya Guutada 16aad ee Danab, ciidanka urur ka mida, ururkii jooga Kismaayo kuma duulin, wuxuu ku duulay kuwa Raaskambooni xuduudda Soomaaliya geeyey. Marka waxay caddahay Axmedoobe inuu sargaal Kenyatta u shaqeeya yahay, dowladduna ay ku aadi weyse waaranaan u jarnay ee shacabkan loo sheegayo oo barbaganda ahay. Haddana waa ku Axmedow waa kugu aadi weyna intaa ka xishoota ay waaranaan ka laabna, haddana shacabku sheegtay shalay waaranaan u jarnay sheegtay, haddana waa ka laabanay noo sheegtay. Marka waxay ila tahay haddana maanta ciidan soo wataa Xamar oo amnigan aragto xildhibaanada ay ku hoyaayaan gubta Ciise Cabdi ilaa warshadaha ka xagga oo hadda ciidan fara badan soo wataa. Xataa waa la dhihi waaye shalay Axmedow waaranka waa ka laabannay ee imaad labada urur ciidan hubkoodii iyo gaadiidkoodiina soo hormariya diyaarad soo saar, xataa dowladdu waa dhihi weyda.
Wax laga fil karo waa dagaal laga filaa. Maadada koowaad ee Axmedow ciidan oo soo wataa, isheeg Deni ciidan oo soo wataa. Marka maadaama dowladdan federaal ee tahay oo dalka madaxweyne Xasan Axmed oo xukumaya, madaxweyne Xasan maadaama uu yahay dalka Soomaaliya ninka maamulaya oo madaxweynaha uu yahay, way ku kalsoonaa nin walba ciidan oo meeshaan la imaado oo keesta. Marka wuxuu ku tusiyay nin walba awooddeeda ku tusaya, ciidanka aan leeyahay aa ku tusinaa. Axmedow maanta doo 5000 ciidan kaysto oo Deni 5000 ciidan kaysto oo Xashiikh 5000 ciidan kaysto, ana ma iga awood badan tahay? Nin walba wuxuu leeyahay awoodtiisa oo ku faanaa. Fahantaa malena? Marka shirkan biri waa lagu kala tagaa, daraadna waa sheegay, haddana waa sheegay, si khayr ma ku dhamaanaa. Las Axmedow iyo Deni hadday maanta dad oo iska dhigaan dad maanta mas'uuliin ah ee dalka Soomaaliya ay imaadaan, adiga haddaad dowlad Soomaaliya haddaa imaad, dowladdaada imaad, Soomaaliya meesha laga maamul waay. Haddaa maanta imaad, cid wax ku yeelan karta mala. Meeshaan tolkaadaa joogo, qabiilkaadaa joogo, dad Soomaaliyeedaa joogaan, cid wax ku dheysa malan. Ilaahay aamin, soo tala saaro, ciidan iska soo reeb, adoo isku kalsoon Xamar imaa. Las haddaa ciidan aad soo wadatid kugu kalsooni waa meesha, kalsooni ma ka jirto, taagtaagaa ka jira. Axmedow waxaa waaye iyo Deni waxay ka cabsooyeen hadduu Xamar imaado. Waa ogtahay ninka loo dhaho Axmedow waaranaa loo jaray, waaranka loo jaray waxaa waaye hadduu Xamar imaado waxuu ka cabsaa Xashiq inuu xiro. Ya dadka weysi mugu dhornaniyo, waa ogtahay qof weysi mugu dhorn malaba feeda leena. Marka meesha yaal aaminaa socota. Axmedow wuxuu tahay nin dalkaada kugu soo weeraray oo dagaal weerar kugu soo qaaday, maan dalkiis daa u tagtid maku dhaafaayo, saasaa ka dhaadhacsa marka.
Shirka beri ka furmaya Muqdisho si weyn ayaa isha lagu hayaa, lamana oga waxyaabaha ka soo bixi doona. Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.